Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha min Manchester City iyo Arsenal, xataa Liverpool baan eegi doonaa, wararka ugu dambeeyay kooxda Chelsea iyo warbixino kale waaweyn oo ku saabsan ciyaaruhu baan eegi doonaayo aadna loo hadlayo waqtigii kan. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxadul maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan rugaabkeenu gudagelina aan u ducayno walaalnimadka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Bal ciyaari baan eegi doonaa runtii oo waryaha Jamie Vardy weli ma duqoobi, ka war sida uu gool u dhalinaya, ka war yaa anigoo yaa Jamie iga hor imaaday oo gool dhalinaya. Jamie weli waa sidiisii, ka war. Vardy waa harif weyn ninkan oo kale, waa adig waa iska duqwaal iska leeyahay Jamie. Dadka qaar Jamie Vardy hataa ma haystaan. Ya Vardy waa cajaayib weeyaan, waa ciyaaruhu soconaye. Waa ka wararka waxa ugu weynaa habeenka waqtigana aad loo hadalhayo waxa weeyaan Joao Felix ayaa la diyaariyey tijaabadiisii caafimaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weliba wuxuu usoo duuli doonaa London. Felix xataa ciyaarta caawa Atletico Madrid kursi ka tagtaa kumaanu jirin. Ninka wuxuu dhamaystiraya kubiridiisa kooxda Chelsea si rasmi inuu ugu wareegaya isbuucano 4 sac soo aadan ilaa 4 sac soo aadan. Ciyaaryahanka ayaa imaanaya London, tijaabadiisana dhamaystira doono. Marka Chelsea Joao Felix gacanta ay ku dhigeen xilli, laakiin uu leeyahay Jamie Carragher, wuxuu leeyahay waxaan idin weydiinaya, uu leeyahay runtii, war halkee buu Joao Felix ka ciyaari doonaa? Idi waxa Chelsea waxaan kala yahay, uu leeyahay, waxaan u meeldayn ba iska soo gadgadataa, uu leeyahay, iska soo rustaa. Waa tiimka maanta dhowr iyo 40 ku ciyaaryahan u joogaan weeyaan runtii. Marka wuxuu leeyahay inteed rabtiin inaad ka ciyaarsiisaan, buu leeyahay Joao Felix. Marka waxa weeyaan Chelsea wax si ka ah laacib waa dadkeenu ma weli dad aruursi haysaa, welina wuxuu tababaru lahaa waa in kuwan kala racdaynaa yaa. Marka Joe heshiis ilaa iyo 2030 buuna kuwan qalinka ugu dugaya baa le. Runtii waa heshiis muddo 6 sano ah. Wuxuu noqonayaa leeyahay saxiixii 13aad oo u imaanaya seasonkan kooxda Chelsea buu noqonaya runtii. Gallagher baa isna xagga maray Atletico Madrid 42 malyan yaa. Marka waxa weeyaan Joao Felix Blue ayuu kusoo laabanayaa seasonkan. Imaanshihiis waxay ka dhigan tahay Raheem Sterling oo toddobaadkan xataa tababaruhu uu sheegay arrimo tactical ah inuu ciyaaryahanka u ciyaarsii waayey runtii, yani macnaa inuu leeyahay way u muuqatay, yani dan kama ninka waa iska bixi karaa sida uu jir walba uu ku yiri camal ya ayaa isna u badan tahay inuu kooxda ka bixi doono marba hadduu Joao Felix warkiisa caddaaday. Sidoo kale ragga la iibin doono waxaa ku jiri doona Kepa, Chalobah, Ben Chilwell, Fofana, Bodrovic, goolhaya Broko ya. Ilaa iyo 30-ka Agost intaanu gaarin ciyaaryahanno badan ayaa ka bixi doona kuwa kan yarka. Waxa weeyaan Chelsea ayaa sidoo kale toddobaadkan ciyaari doonta lugta koowaad ee Cup Conference League, Khamiista Stamford ku ciyaarayaan. Marka Sterling lama oga xataa in kuwa lagu dari doono, gabi ahaan in la iibin doono ayaa loo malaynaya, liiska baxay buu ku jiraa. Marka Gallagher dhanka Atletico maray, Felixna waxaa leeyahay runtii warka Felix iyo Joe iyo ninka la yiraahdo kala Gallagher waa isku soo cadaaday runtii, waa gabagabo, waa war serious ah oo labada dhinac bay ku kala biirayaano taa wataa. Marka Chelsea wax urursi kama daasho. Waa nimanka xataa ay warku sheegayaan armi atana 45 milyan ku qaataan baa le runtii intaan kala iibsiga ciyaartoy xirmin. Ivan Toney xataa Sacuudi lala xiriirinayay, Arsenal ay doondoonayeen, Newcastle xitaa iyo United lala xiriirinayay iyo Spurs, balse waxay warku sheegayaan Chelsea ayaa iminku lala xirinaya baa le runtii oo ugaarsi ku haysaa le runtii, kadib toddobaadka markay arkeen waryahan xumidoodii yaa. Marka waa kaa Chelsea marka wax le laga soo sheegayaayo. Marka Joe oo imaanaya yaa ugu weyn warkooda iyo Gallagher oo xaggaa maray iyo inay weli suuq wax ka raadinayaan, balse waxa hubaala 11 ciyaaryahan Chelsea suuqa saari doonaan intaan kala iibsigu ciyaarmino. Intaa waa intaa. Arsenal waxaa la sheegay iyana in ay qarka u saaran tahay qaadashada waa Merino. Weli Arsenal qarka u saaran yahay ya. Weliba madaxweynaha kooxda Sociedad ayaa qiray saacad ugu dambeeyey in Arsenal wadahadal kula jiraan. Marka wax iska cadbeyd in ninkan Merino ay nimankan la wareegayaan. Waa ninka berihii ugu dambeeyey ay waday arrinkiisa. Marka wuxuu sheegay madaxweynaha haddaan Arsenal dalab fiican ka helno, yes baan dhihi doonaa, waan sii doonaa wuri ninka. Marka waa kaa. Marka Arsenal ninkaabay aad kharka ugu saaran yihiin runtii. Halka Zubimendi warkiisu isku soo dhamaaday Liverpool saacad ugu dambeeyay madaxweynaha xataa Sociedad baa hadlay, waxaanu yidhi waxaan idin xaqiijinaya wuri Zubimendi in wakiiladiisa isagu ay noo sheegeen inuu ciyaaryahan kooxda joogayo, waana ku faraxsanahay weli runtii. Marka ninkaas halkaa waa kasoo xirmay. Waxaana warka kale ugu yaab badnaa waa saacad ugu dambeeyay, waana warkiini galabnimo aan soo sheegnay in Ilkay Gundogan uu Manchester kusoo laabanayo. Waa war serious ah oo aan la dhehayn ala dhahoya iyo ala sheegayaaba. Saacad ugu dambeeyay Ilkay Gundogan Barca wuxuu u sheegay inuu ka baxayo. Barcelona waxaa la sheegay in Gundogan ay ku yirahdeen waa iska bixi kartaa.
Haddaba ciyaaryahanku marka Qatar iyo Sacuudiga meel kale ayaa lala xiriirinayaa, xataa Man City ku laaban doona waa la sheegayay, laakiin iminku waxaa la xaqiijiyey runtii in Manchester City ay la xiriireen Gundogan wakiiladiisa oo ay doonayaan ciyaaryahanka inay soo ceshtaan. Asaga xataa wuxuu isleeyahay Man Citydaadii yaa wallahi wax kaaga roon ma laha, cumaday lahayd. Asaga marka hore waa ku fudaaday Barcelona waa hayay, haddana Barcelona markuu saarku wuxuu yiri wallahi meesha meel wax Barcelona wax la wadi kara maahan uu siri, macnaha yaa wax la jiidi karo oo adduun lagu qabsan karo maahan uu siri, macnaha waa ka quustay. Marka hadda City Pep Guardiola xataa wuxuu u furan yihiin baa leeyahay Gundogan inay soo celiyaan maadaama uu Bob dhaawacmay. Marka Gundogan inuu Man City kusoo laabanayo war ala sheegaya ma ahan, ala iska dhowaya ma ahan, war iska xan ma ahan, waa serious oo ninkan inuu laabanayo. Taa wata xilli Gundogan uu goor dhaweed xaqiijiyay inuu ka fariistay gebi ahaanba u ciyaaridda xulka kubadda cagta ee Germany. Waa ka ritaar garoobayo, kabtankii waddanka buu ahaa sanadkan ciyaaray Eurogo. Intaa waa intaa. Toddobaadkan 32 ciyaaryahan ayaa saftay Premier League kulankooda ugu horeeyey ee kooxooda, macnaha 32 ciyaaryahan safashada ugu horreeyay Premier League toddobaadkan u sameeyeen. Xilli hataa Ipswich ay 22 sano kadib markii ugu horeysay horyaalka Premier League kusoo laabatay, walow Slot uu garaacay tiimkiisa ay garaaceen. Marka toddobaadkan ciyaaryahanada aad looga yaabay wacdaradooda waxaa ku jiray kuwii Manchester baa ku jira runtii, uu kamid ahaa Zirkzee, xataa wuu ciyaaray De Ligt, sidoo kale wuu ciyaaray ninka la yihahdo Mazraoui. Ma ilaabi kartid ninka Man City u ciyaara isagana maxaa la yidhahday Savinho oo nin aan caadi ahayn. Marka waxay ahayd toddobaad yaab loo intaas ciyaaryahan inay 32 ciyaaryahan ay saftaan Premier League toddobaadkan kuligood ugu waxay ka dhigan tahay macnaha seasonkan yacni ciyaaryahano cusub ayaa horyaalka yimaaday ya oo safashadii ugu horey sameeyey. Waaba kii xataa Zirkzee goolka uu ka dhaliyay guusha Fulham. Haddaba Savinho ayaa isna kamid ah ciyaaryahanadii wacdareeyey. Savinho waa tan ilaahay shalay cunugaas caadi ma ahan. Shalay baan arkay xirfadiiso, ninku nin caadi ma, waa tan ilaahay Doku asaa ka fiican. Ya ninkan 100 gambis ayuu sameeyey runtii. Wuxuu kamid yahay shanta ciyaaryahan ee 100 gambis ka badan sameeyey tan iyo seasonkii lasoo dhaafay ayuu ninkan ku jiraa horyaalada weyn Yurub. Tan iyo seasonka lasoo dhaafay, tan iyo bilowga seasonka lasoo dhaafay ilaa hadda wuxuu kamid yahay ninka kan ciyaaryahanada gambiska ugu badan sameeyey. Maxamed Kudus ugu badan 127 gambis, 127 gambis uu sameeyey. Savinho ku xiga oo sameeyey 107 gambis oo weliba dhammaystiran. Waada gambis sidaan ka hadlayo waa gambisida dhammaystiran. 107 gambis uu sameeyey shalay keligeed, saddex ayuu sameeyey runtii. Ya mid la yihahdo Matt Sully ayaa isna 103 sameeyey. Kvaratskhelia 102 sameeyey. Dokuna tan iyo bilow waxaa la soo dhaafay 101 gambis uu sameeyey oo shan ka mid todobaadkan uu sameeyey. Marka Doku marka uu dhahay shal waa laga halis badan yahay, been baad moodeyseen. Fiiri tan iyo bilowga isaga lasoo dhaafay inta gambis uu dhammaystiray Doku iyo intuu gambis uu dhammaystiray Savinho. Savinho waa ninkan labaad ugu gambiska badan welina dhammaystiray gambiskiisa Yurub oo dhan tan iyo isaga lasoo dhaafay. Keliya Kudus baa uun ka badan runtii, isaga 107, Dokuna 101 buu joogaayo. Marka wiilkaas wiil caadi maahano. Taas waa tahay. Haddana wiilka wuxuu bilaabay barashada luqadda Ingiriiska si uu u fahmo waxa ka dhex soconaya qolka dharbadashada Guardiola, inuu fahmo khaylada Guardiola. Intaa waa intaa. Toddobaadka Premier League Basmina waxyaabihii ugu weynaa ee laga bartay waxaa ka mid ahaa in Casemiro aanu u dhammaanin weli, Casemiro inuu yahay cayaaryahan shaqaysan kara. Siis kale soo dhaafay mar waxaa la warkan wax mataraye yaa Sacuudiga hal isaga diro. Marka laakiin toddobaadkan waxaa la arkay weli Casemiro inuunu Manchester ka bixin, uu sii joogi doono welina. Casemiro weli uu leeyahay cumado lagu xamaalan karo yaa laga bartay toddobaadkan ciyaaraha. Slot waxaa laga bartay isna toddobaadkan inuu shaqo u diyaar yahay oo Liverpool yaa haddaan waqtiga waalin uu meel weyn geyn doono oo uu Liverpool u noqon doono Klopp weliba banoonigiisu wataayo. Taasna waa taa. Sidoo kale toddobaadkan waxa la bartay runtii in uu James Milnerna yiri da'du waa number. Ninkan waa ninka taariikhda 23 season ciyaaray kubadda cagta Premier League, xataa macalinkiisa ayuu ka wen yahay runtii, soo sana jirin weeyaan runtii, oo waa ka rekoor weyn buu todobaadka ku tilaabsaday oo Giggs rekoorkiisa uu ka saramaray. Taasna waa taa. Sidoo kale waxaa la arkay toddobaadkan Chelsea in weli aanu ash ahayn oo ay caafimaad qabin, sanad kalena u socoto meel xun ay ku dhamaysatay runtii oo aan waxba aynu kasoo naascadeen baa la bartay toddobaadkan, taasna waa taa. Sidoo kale waxay toddobaadkan laga bartay ciyaaro waxaa ka mid ahaa weli refereeyada Ingiriiska inay qalad sameynayaan. Ya toddobaadkan waxaa dhacday gool uu dhaliyay Pulisic Fantastic Eze uu banaan ka dhaliyay ya in la diiday, sabab ku aadan in la yiri qofaa la kala tuuray iyo maxaaba kala tuurise, Pulisic toos u galay, xataa qofna ma ku aadaneenba yey. Marka weli Premier League inkastoo sanadkan ay leeyihiin VAR wax badan baan ka bedelaynaa weli, laakiin weli garsoorayaasha Premier League waa galab galab baa leh runtii oo cashare u baahan inay qaataan. Taasna waa taa. Toddobaadkan sidoo kale waxaa laga bartay Premier League Haaland inuu u socdo golden boot kale, gool dhalin kale inuu u socdo baa la arkaya runtii, kadib markuu toddobaadkan haddana uu furtay shabaqiisa. Waana saddex season isku xigta uu ninkan Premier League goolka uu furanayo todobaadka ugu horeeya. Waa ninka todobaadka gaaray 91 gool markuu dhaliyey 101 100 kulan uu Man City u ciyaaray, 15na uu caawiyey runtii. Weliba Pep Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa hawshaan hawshii Messi iyo Ronaldo aan ku aqaani yiri oo Haaland wado. Fiir yiri 100 kulan la ciyaaray, 91 gool la dhaliyay, 15 uu caawiyey Haaland. Ee hawshan hawshii Messi iyo Ronaldo ha wulay, macnaha numberskaas wulay waa numberskii Messi iyo Ronaldo aan ku naqaan wulay macnaha.
Ya 15kii sana lasoo dhaafay iyo 10kii sana ugu dambeeyay banooniga. Marka wuxuu leeyahay ninkan, macnaha wuxuu kala jeedaa warkiisa, ninkan kabtii Ronaldo Haaland buu gashtay leeyahay runtii, waa kabtii Ronaldo Messi uu gashtay leeyahay runtii. Marka waana xaqiiq markaad fiiriso ninkan sida uu u fardhinayo goolasho, inaba caadi maaha. Sidoo kale Arsenal ba in todobaadkan laga bartay inay weli ismuujin karto, socon karto la'aanta no nine la'aan, inay Arsenal dagaalami karto ayaa la arkaya. Haddaan weeryahan xataa la imaan, Arsenal ay noqon doonto koox bir ah oo halis badan oo khatar badan. Arteta ayaan todobaadkan sheegay xataa haddaanu kooxdiisa no nine aynu keysan inuu aaminsan yahay in sanadkan ay wax keeni karaan. Ya marka ciyaartii Wolves kadib, yacni tababaru wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu waxaan kalsooni ku qawri Havertz, waxaan kalsooni ku qawri Jesus, waxaan kalsooni ku qawri Leandro Trossard, ya ayaan kalsooni ku qawlay runtii markii ay ka badeen ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay ciyaartoyga iminka ii joogo. Marka Arteta wuxuu muujinayaa inaan wax weeryahan soo wadin, haddii Mikel Merino la keeno kadib inaan wax kala imaanin baa la arkayayo. Marka wuxuu tagay aniga weerar faalsihayga Kai Havertz baan isaga xamaalinaya uu leeyahay runtii, oo walow dadan ay leeyihin Arteta haddaad laakiin weeryahan keensaleed bay leeyihin runtii, horyaalka xagga baa lagu dhigi lahaa. Taasna waa taa. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah, waxaan leeyahay xalay muxuu tababaraha Argentine ka hayay baan islahaa ciyaartii Madrid ay ciyaareysay. Ileen tababaru Argentine ciyaaryahanadu fiirsanayaa, Messina waa ka dhaawacan yahay. Isdiyaarinta waxaa la galayaa hadda markii saan laba ciyaar saddex ciyaar loo ciyaaro, waxaa la aadayaa ciyaarihii xululka. Marka Scaloni waxa weeyaan wuxuu diyaarinayaa xidigihiisa ugu qayb galaya ciyaaraha isreeb koobka adduunka, isagoo xataa ka tegay Dybala, walow Roma uu ka watay Matias Soulé iyo Leandro Paredes. Ya marka Colombia bay la ciyaari doonaan koobka isreebka adduunka iyo Chile. Marka waa laga tegay baa leeyahay runtii, ciyaaryahanada kale ayaa la xushay runtii. Dybala waa laga tegay, Alvarez xitaa waa loo wacay, walow Messi uu dhaawac ku maqan yahay. Taa wata. Marka hadda xulka lagu loo aadayaaba markii saddex ugu yaraan la ciyaaro, taasna waa taa. Xilli Milan la sheegayo haddii Ismaaciil bin Naasir ay saaraan Ibrahimovic, wuxuu raali haddana inuu kooxda kusoo daro ciyaaryahanka la yiraahdo Yusuf Ana, kadib inay kusoo daraan Manu Kone, isna nin kaloo khadka dhexe ka ciyaara. Xilli Alvaro Morata uu toddobaadkan dhaliyo gool, uu sheegay sababta xaaskiisa ka dambeysay inay kala tagaan inaanu ahayn naagtiisa, inaanu khiyaanay inaanu ahayn. Wuxuu sheegay sababta waxayd buu leeyahay runtii in xaaskayga Alisa Campbell uu leeyahay ay diidanayd inay Talyaaniga ila imaado, walow Talyaaniga ay kala dhalatay gabadha. Yaa gabadha waxay sheegtaan Spain iska sii jooga, maxay tahay, asagana waa iska socod badan yahay, maantana horay gadaal horay gadaal Talyaaniga ujeedid saddex jeer buu ku laabanaya. Mar laba jeer Juventus bay ahayd, Chelsea waa la iska aaday, inta waa Real Madrid waa la soo joogay, Atletico waa la joogay, ani gurgurnay tiri macnaha, walow baashu intaa ka weynaan karto. Marka wuxuu leeyahay ilaa hadda xiriir fiican baa naga dhexeeyo, laakiin sababtu waxay ahayd buu leeyahay runtii inay diidaneed in Talyaaniga ay ii soo raacdo. Carruur baa naga dhexeysa weli, ya waa kolba ma kala fogni, ya marka marna ma khiyaanin buu leeyahay iyada. Marka iyada inay Spain joogto buu rabay, ayay joogto bay rabtay buu leeyahay runtii, maanu doonayn inay Italy timaado. Marka ninkan ciyaarta todobaadkan xataa gool dhaliyay runtii. 2017 bay gabadhan yacni isguursadeen, laakiin hadda bay kala tageenoo taasu waa taa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan, Milan xataa iminku waxaa ka dhow ku dhow inuu ka tago Kalulu oo Milan ka mid ahaayo, cajuustuu ku biiraya. Dhankan Bruno Guimaraes ayaa Newcastle kabtani u magacawday si ninkaa loo hor istaago kooxaha doondoonayay sida Manchester City. Ninkana wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kooxdan historiga leh inuu kabtan ka noqdaa. Xilli Newcastle ugu dambeeyay xataa la xirinayay Ferran Torres, wal oo Barca u ciyaaray, walow ninkan uu rabo inuu Barca sii joogo. Xasan ugu dambeeyay Barcelona waxaa soo gaaray madax ka socday Betis oo doonayay ciyaartooyda Victor Roque inay amaah ku qaataan. Brasiliyaanku ash ma ahanoo sida la rabay ma ahan baa le runtiyo. Taa waa taa. Xilli Man United aan raada Newcastle sidoo kale xataa indhaha ku hayaan Joe Gomez, hadday waayaan Guehi inay qaataan. Gomezna waxaa loo sheegay runtii inuu iska bixi karo. Henry saacad ugu dambeeyey wuxuu gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu iska casilay tababarnimadii 20 sano jirada xulka wadanka Faransiiska, Olympicdiina uu ku guuldareystay maalin weydo. Taa waa taa. Xilli Santi Cazorla oo 9 sano jira iyo Lucas Perez waa labada nin Arsenal hore ugu ciyaari jiray, iminku waqtigaa waalay waxay ka ciyaaraan iminku heerka labaad ee horyaalka wadanka Spain, League 2-ga. Midna Real Oviedo u ciyaaraa, midna Deportivo ayuu Deportivo ugu ciyaara runtii, oo kooxoodii hore bay maanta isaga ciyaarano. Taa waa taa. Xilli garsooraha maxaa ridayay ugu horeeyey ee madow oo noqday sanadkii lasoo dhaafay garsoor ugu horeeyay madow ee Premier League garsoor ka noqda, ninka la yihahdo Sam Allison ayaa iminku la sheegay inuu yahay garsoorihii ugu horeeyey abid ee TikTok mataqaana yacni ku biira. Ya marka waxay leeyihin runtii ninka kan TikTok ley buu iska noqday leeyihin runtii warbaahinta Ingiriiska. Ninkan maalin laweyd sanadkii lasoo dhaafay waxay 15 sano markii ugu horeysay oo uu garsoor ka noqonayo madow Premier League. Waxaa ugu dambeeyay ninkii la oran jiray Uri Rani. Ninka ayaa ahaa ninkii isaga ka horeeyay madow oo ciyaaraha Ingiriiska madow loo dhibaa. Marka toddobaadkan lagu bedelin xataa ciyaaraha Premier League garsoorayaasha dhexdhexaadinaya, balse Championshipku West Ham iyo Leeds ayaa farta laga saarayo intaa. Marka waxaa le odaguna TikTok iska noqdo. Marka ayaantan baraha bulshada xataa garsoorayaasha waa yimaadeen. Nabadgelyo.